Xildhibaan Ilhaan Cumar oo wajahaysa kacdoon sababi kara in Maraykanka laga eriyo kadib dagaal siyaasadeed oo ay Somaliland la gashay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay karaysatay shirkad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo xidhiidh la leh madaxweyne Donald Trump.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waajahaysa kacdoon siyaasadeed kadib markii ay ka soo horjeesatay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana ay ka mid ahayd kuwa markaas u ololeeya midnimada Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay keentay markaasi in Koongareeska Maraykanka ay ka doodaan arrimaha ku saabsan Somaliland aqoonsigeeda, Ilhaan Cumarna meesha sidii looga saari lahaa, sidoo kalena xabsi loo dhigi lahaa. Ilhaan Cumar ayaa inta badan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka aan ogoleen aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ah mid markaasi ka biyadiida. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay markaasi lacag ku bixisay shirkad aad uga agdhow madaxweyne Trump si markaasi xubno ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya aan looga saarin lacagihii qarashaadka markaasi Maraykanka uu siin jiray Soomaaliyana aan laga jarin. Arrintaasina ay uga gal leedahay dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi dhaqaalaha buuran ee markaasi ka hesha Maraykanka aan looga jarin. Bal xogtan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo aad uga xumaatay, bal ila daawo.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka mid ah aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka, asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa waxaa dalka Maraykanka kaga bilaabmay kacdoon sababi kara in sharciga lagala noqdo. Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo horseedi kara in dowladda Maraykanku ka qaado tallaabo gaadhsiisan in dalkaasi laga mastaafuriyo. Qodobka koowaad, Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeynayaa in ay nin ay walaala yihiin guursatay si uu u helo sharciga dalka Maraykanka. Ninkan oo warbaahinta Maraykanku soo bandhigtay sawirkiisa iyo magaciisa oo ah Axmed Siciid Cilmi telefishinka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ninkeedii hore oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cismaan uu wargeyska Daily Mail u sheegay in Ilhaan Cumar ay sannadkii 2009-kii guursatay walaalkeed, islamarkaana aroos samaysteen, arooskaasi oo ahaa mid been abuur ah, sidaasina ay u yeesheen walaalkeed uu helo sharciga dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan oo warbaahintu arrintani wax ka weydiisa ayaa diiday inay ka hadasho, iyadoona ku dooda inay khalad u aragto in lagala hadlo arrimaha khuseeya nolosha qoyskeeda. Eedda labaad ayaa ah in aanay daacad u ahayn danaha dalka Maraykanka ee ay baarlamankiisa ka midka tahay. Siyaasiyiin iyo dad kale oo caanka ah Maraykanka ayaa iyagoo isticmaalaya baraha bulshada sida Twitterka ayaa waxa ay ku baaqeen in Ilhaan Cumar laga mastaafuriyo Maraykanka. Xubnahani ayaa eedda ay Ilhaan Cumar u jeedinayaan ku kaabaya hadal ay jeedisay sannadkii 2022-kii oo ay Soomaaliya safar ku tagtay. Hadalka Ilhaan Cumar ee eedda u soo jiiday ayaa waxa ay ku sheegtay inay jeclaan lahayd in iyada iyo ubadkeeda jooga Maraykanku ay dib ugu laabtaan Soomaaliya oo ay xustay in ay u xiistay. Laakiin khudbadaasi oo ku baxday afka Soomaaliga ayaa loo turjumay afka Ingiriisiga, taas ayaana keentay in shacabka iyo dadka kale ee reer Maraykan ay ku kacaan islamarkaana maamulka Trump u soo jeediyaan in dalka laga saaray Ilhaan. Ilhaan Cumar oo sidan oo kale hore lagaga kacay dalka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in maamulka Trump uu tallaabo ka qaaday Ilhaan Cumar haddii eedeymahani lagu helo. Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana door muuqda ka qaatay dagaalkii kooxaha huwantaahi ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laascanood ee Somaliland. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeeda heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya horaantii sannadkii hore ee 2024. Dokumentiga mooshin cusub oo ay daabaceen aqalka wakiilada Maraykanka ayaa jidaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dokumentigani cusub faraciisa labaad ayaa waxaa si caddaan ah oo aan leexleexad lahayn u siinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xeerkan oo loogu magac daray xeerka aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu bayaaminayaa in siyaasadda Maraykanka ay tahay in sheegashada dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheeganayso dhulka Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn in mudnaan la siiyo. Dhinaca kale, dokumentigan ayaa sidoo kale Qeexaya in la taageero madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waa markii ugu horreysay golayaasha baarlamaanka Maraykanku ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu ay tahay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Xeerkani oo magaciisa sumadiisu ay tahay H.R. 10402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Master Bari iyo Master Ogles, iyada oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa kiraysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC oo xidhiidh la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si looga hortago in Trump uu mar kale ciidamada Maraykanka ka saaro Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Noofembar ee sannadkii hore, safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Carab ayaa heshiis hal sanno ah oo dhan qadar lacageed 600,000 oo dollarka Maraykanka la saxiixday shirkadda BGR Group, oo ah shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo qareenno xisbiga Jamhuuriga ah. Madaxweyne Trump ayaa dhammaadka muddadii hore ee xilka Aqalka Cad uu hayey waxa uu ciidamada Maraykanka kala baxay Soomaaliya, laakiin waxaa ciidamadaasi dib ugu celiyey Soomaaliya madaxweynihii ku xigay ee Joe Biden. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa in iyadoo isticmaalaysa shirkaddan ay kiraysatay ee BGR uu Maraykanku sii wada taageerada militari ee Soomaaliya uu siiyo, iyadoo aaminsan in taageeradaasi ay lafdhabar u tahay dagaalka ay kula jirta kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala gudaha dalkaasi Soomaaliya. Shirkadda BGR Group waxaa aasaasayaasheeda ka mid ah badhasaabkii hore ee gobolka Mississippi Haley Barbour oo jamhuuri ah. Waxaa sidoo kale xubnaheeda ku jira Tom Locke oo hore u soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da.
Way dad badanoo waxaan arkayle madaxweynuhu halku jooga, madaxweynihii baan u baahnay. Horta madaxweynuhu wuxuu la kulmay madaxweynaha xataa Imaaraadkii iyo dad waaweyn buu la kulmay oo waaweynka ah. Abu Dubay baanu ku sugayey. Marka horta ceebta iyo dacaayadda aan iska dayno. Labada nin ee Somaliland soo maray, Muuse Biixi iyo ninka lala Cabdiraxmaan Cirro, labadooduna waa laba nin oo halyeeye ah. Arrimaha gudaha aynu isku jijiidan karnaa, laakiin arrimaha dibadda hadday noqoto we are one, aan saa wada shaqeyno. Waxba lagama faa'iido ceebo iyo dacaayada iyo beeno laysku mariyo baraha bulshada. Waxaa idin mideeyaa ka badan waxaa isku haysaan. Waddanka dhexdiisa aad isku kala xagataan oo aad macnaha xagxagashadu idinka dhexaysaa, laakiin hadday arrimaha dibadda noqoto we are one, hal mid baan nahay. Waa inaan taa ogaanaa. Madaxweyne Muuse cid kasta oo dhaliilaysa oo leh lacag baa lagu haystaa oo waxyaabaha social mediaha marinaysa, horta habeen ma jirtaan baan leeyahay. Muuse nin wax cuna ka weyn. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraana sharaf iyo karaamo inaga mudayay. Haddaba Cabdiraxmaan kuwa le Cabdiraxmaan baa la waayey, uu lumay, waxyaabaha ka sheekaynayana horta habeen maydaan jirin baan idin leeyahay. Statementka waxaa la daabacaa oo warbixin lasoo saaraa marka ay wax kastaa kuu dhammaadaan. Iminka wax faa'iide ah oo aynu ka gaaraynaa ma jirto haddii layna soo istaago la idhaahdo waanu nabad tagnay, sidaana lagu ogaado waxaan kula la qaadanay hebel. Iminka one time baa layna siinayaa. Weliba waxaa idin siin doonaa wasiirka arrimaha dibadda, mas-uuliyaddaana isagaa leh, isagaana idin siin doona oo statement dhammaystiran idiin sheegi doonaa. Markaa reer Somaliland horta inaan ka degdegino, aanay caadifadu ina shaqaynin. Hadda soo maydaan garan, berri baanay soo baxayaan hadduu Ilaahay idhaahdo, siday u badan tahay wafdigii madaxweynuhu amba sahan dambe. Marka ilmaadeerayaal, ha degdegina, ha degdegina ee shaydaanka naara oo madaxweynihii waa nabad qabaa. Madaxweyne Muusena isagaa dana khaasa u tegey, isagaa macnaha meesha dee dana badan baa kaga xidhnaa, kolley iyo kolley ganacsiyo kale hadduu doono ku jiraa. Marka horta qofkii inaan ijaafayno, inaan sharaftiisa waxba ka sheegina. Muuse waa nin haliye iyo waddanka usoo shaqeeya, Cabdiraxmaanna waa nin haliye iyo waddanka imika u shaqaynaya. Marka mucaaridadu yaanay iyo maxaafidnimada iyadaan qalad fahmine, aynu dhowrno raggaasi warka ay soo saarayaan qolada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda, iyaga inaanu ka sugaynaa. Marka ilmaadeerayaal, peace and love baan idin leeyahay. Dacaayadda iyo xumaanta hawada aad isku marinaysaanna joojiya labadiina dhinacba. Wixii danteenna aan ka wada hadalno, arrimo badan oo maalgashiyo iyo ay ka mid yihiin weeyi. Cabdiraxmaan Abu Dhabi buu joogaa madaxweynaha Somaliland,